Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal runtii aada iga yaabiyey, isla markaana uu leeyahay wiil Soomaaliyeed. Wiil Soomaaliyeed ayaa wuxuu riwaayad ka sameeyey ninkii macallinka ahaa ee kufsaday gabadha, isagoo isla markaana iska dhigayo. Bal hal mar muuqaalkiisa shaksigaan ka sheekeynayo aan soo dhaweeyo ama aan isla daawano, iniga ayaa yaabi doonaa.
Dareen iga awood badan baa i amray.
Gabadha uureyso adi maa?
Haa.
Maxaa kugu kalifay adigoo gabadha hooyadeed qabo, naayo kalena ay qarsooyin ay jiraan, inaad gabadha u xadgudubto?
Dareen iga awood badan baa i amray.
Oo hadda miyaa kuu qosolnaa? Miyaa kuu qosolnaa inaad riwaayad ka samaysid adoo iska dhigaya ninkii gabadhii yaraa kufsaday, gabdhihii yaryaraa? Miyaa kuu qosolnaa hadda? Mase message yar oo gedisan baa gudbinaysaa adigoo dhahayo ninka carruurta fuule ma qaldano, dareemaha ka xoog badiyay? Soomaaliya heerkan maa gaar. Carruurta Soomaalida safe maaha, wallaahi oo billahi tala, carruurta Soomaalida safe maaha. Sababta keenaysa waxay tahay, maanta wiilashaa meesha jooga hadday Yurub joogaan waxa ku kaftami lahaayeen, horuu booliiska kasoo qaban lahaa. Annagana inaan riwaayad ka sameyna TikTok soo gelinayna.
Okay, horta waxaan rabaa wiilashaasi inaan ka hadlo, isla markaan riwaayadda ka sameeyeen ninka la sheegay inuu ahaa macallin dugsi gabar iyo hooyada isla uureeyey. Horta wiilkan garashahaan waa aqaanaa, maybe inuu muuqaalkii daana waa laga yaabaa. Walaalkayow, haddii waxyaalaan aa ku kaftamayso aadaa u liidataa. Waxan wax qof caadi ah walaalkay ku kaftaa ma ahan. Bal waxaa sawirataa maanta shaksigaa iska dhigayso, ninkaa maanta iska dhigayso, haddii arrinta ayada adi ay ku qabsanayd, bal ka waran maanta muuqaalkaadii markay daawato hooyadii la dulmiyey ee maanta uurka ah ee 8 bilood ah, gabadheedin 2 bilood ay tahay, markay muuqaalkaada daawato maxay is odhanaysaa? Maadaama aad tahay nin majaajileysta ah, dadkii adiga kugu xirnaayeen ee waalidiinta ahaa maanta muuqaalkaada aad soo gudbisay maxaa laga faa'iidi? Way qurux badan tahay qofkan ku majaajileysta yahay waxa uu ka hadlayo ama muuqaalka uu dubayo saameynta uu yeelanayo inuu ogaada wax runtii aad u qurux badan weeye. Waxaa qurux badnayd in arrinta ayada ah aad runtii aad uga fiirsato. Wax adiga ku wanaagsana maaha, mustaqbalkan u wanaagsana. Kow, waxaa xadgudub lagu sameynayaa saacadihiina ka soo gudubnay macallimiintii dugsiga qur-aanka dhigi jireen. Hadda Salmo waxay u doodeysay gabadhii ismarkaana la dhibaateeyey, laakiin hadallada maxaa ka mid ahaa? Ilmaha Soomaaliya joogo safety ma ahan, oo micnaha waxay ula jeedaa cunug kastoo Soomaaliya joogo khatar ayuu ku jiraa. Taa micnaheeda waxa waaye ragga Soomaaliyeed, ama macallin ha ahaado ama sheekh ha ama caadi ahaadee, ilmaha hadday arkaan istaagay ka ridayaan. Taa ayada waa qalad, waana fikrad ismarkaana aada foolxun. Salmo ayada ayaa Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay inay is asturto oo timaheeda ay qarsato. Waxaa jira Salmo group ay ku jirto oo laga kari la'san yahay culimmada Soomaaliyeed, ama macallin dugsi ha ahaado ama nin wadaad ha ahaado. Salma haddii run sheegayso, ayada wuxuu Ilaahay ku fardeelay ha samayso oo timeed ha qarsato. Ninkaasi macallinka ah ee dulmiga sameeyey uma uusan qalmin inuu macallin ahaado. Nin micnaha responsibility qaadi karana ma aha, nin maanta shaksi ahaantii aan difaaci karana ma ahan. Ilaah baana ka magan gala qof noocaas inaan difaac. Waa qof aad u liito oo wuxuu sameynayn wax aad u qurux badan ma aha, wax foolxun buu sameeyey. Ninka noocaasa in majaajiliistayaal ay riwaayado ka sameeyaanna wax qurux badan ma ahan. Qof kastii garashiisa waa, laakiinse hadduu wiilka isagoo garashiisa ay noqotay, isagaa micnaha runtii garashiisa ay noqotay, isagaana ku khasaarsan maanta. Laakiin ayadoo loo tubaraacayo ficilka fooshuxmaa ee dhacay guraacnaa ee ninkaas uu sameeyey, yaa loo gafin culummada Soomaaliyeed, yaa loo gafin macallimiinta isla markaana dugsiga. Hal marka waa muhiim inaan ogaano, qof wuu xumaan karaa, laba qof way xumaan karaan, saddex qof way xumaan karaan. Taa micnaheeda waxa waaye, ninkan haddii uu xumaaday micnaheedu ma ahan macallimiin dugsiga dhammaantood inay xun yihiin, ma ahan. Ilaahay garashuu siiyey, Ilaahay aqli siiyey, oo qurux badanta inaan ku fikirno. Wallahi inaan been kuu sheegaynin, gabdho tiro badan oo social media joogaan ayaa waxay lacag ku qaataan In diinteena lagu xadgudbo. Gabadha maanta meel inta soo fadhiisato culimmada u gafayso, ayadan aan asturnayn, ka warrama? Ilaahay muxuu dhahay? Gabdhaha muslimaadka ee wanaagsan, ee akhlaaqda badan, ee ixtiraamka badan ha is asturaan, waa sharaf, sharafta ha ilaashadaan. Intee ku aragnay gabar qaawan oo meelaha ordayso oo meelka haysto oo hadlayso oo ku haysta micnaha diinteena baa micnaha na dhibaataynayso? Bal warkaas waxaa aragtaa gabar Soomaaliyeed asturan oo Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadki Ilaahay uu ku waajib yeelay oo kasoo sida saxda uga soo baxday oo qeelinaysa, arag, ma arkaysid? Waxbaa marka qasan, waxbaa qasan. Dadka qaar ya ii fahmin in ninkaa indifaacayo, ya ii fahmin. Wallahi baan indifaacayn, Ilaahay ugu ogyahay, Ilaah ila xisaabtamayo. Nin waxaa ahay leera ah, ma rabi dulmi qof muslim ah oo walaalkii ah la dhibaateeyey in micnaha aan runtii sii dulmi rabi. Mana ihi shaksi islamarkaana ka shaqeeyo dulmi iyo dhibaato oo Ilaahay igu ogyahay, laakiin waxaan jeclahay markas inaan ka hadla xaqiiqada dhabta jirta. Waa bahasha markaa laba meel buu way ka xalaysan tahay. Aan isfahami Soomaaliya. Ninkaasi macalin dugsiga ficilku sameeyey dhammaanteen hal meel ayaan ka wada taagannahay. Xukunkiisa markay shareecada Islaamka ay noqoto waa dil. Weliba zinada way kala bedelan tahay, iyadoo kufsi ay ahayd bay haddana wuxuu sameeyey neighborski, ehelkiisii, rixigiisii haddana uu ninkaa ku laabtay. Waxyaalaha la yaab kale, cajiibkale waxa waaye, maanta waxaa arkaysaa qof baa la taageeri, taageero haystaa, dad baa qabiil ku taageeri. Nimeyn baa intuu meel soo fadhiista wuxuu leeyahay, heblaayo gabadhu ninka hebel uu shukaansa ama uu guursan rabo, anaa waxaan ku sameeyey, anaa micnaha hotel hebel la socda. Wax caadiya nala noqotay. Easy. Gabdhaheena qaar ka mid a maanta aan xijaabanaynin ee timahooda banaanka yeelaan, ninkaasay taageersan yihiin, way u sacabtumayaan. Ninkaas waa nin haliyey ah, wuu iska celiyey hebel micnaha ee isgaalsan, wuu iska celiyey. Qalad kalaa dhacay. Macalin dugsi meeshan maanta ninkan wuxuu sameeyey meel laga filna maysan ahayn. Qof macalin dugsi ah oo Qur-aanka aqaano, diinta faham ka haysto, zinuu sameynaya oo waxaasuu haddana sii sameynaya, cid aaminsanid ma jirin. Balse laakiin waa wax dhaca. Waa taa micnaheed waxa waaye everything qadarta way jirta, wax kasta waa dhici karaa, sax? Ilaahay subxaana wa tacaala dadkana didaayna arkaysaan, qof kasta Ilahay dabeecad isagoo gaar uu siiyey. Kuwaa dabeecad wanaagsan, kuwaa dabeecad xun, kuwaa dabeecadda saddexaad ka tahay. Qof kasta aqliga Ilaahay muusismin. Qof baa caaqila, qof baa aqligiisu si, qof baa iska doqona. Waa ogtihiin, dadku isku aragti ma aha, sax? So marka macallimiinta saas oo kale aan ka soo qaadno, aan iska ilaalino ama aan iska celino dadka isla markaana dulmiga wadaan ee diinteena xadgudub ku sameynayo. Diinteenna way noo kaamil, diinta Ilahay wuu noo kaamil yeelay. Diinteenna waa wax kasta, diinteena noo qoriyin. Qof kasta xukunkiisana Ilaahay subxana taala waa inoo sheegay. So marka ninka asaga ah xukunkiisa waa la marinaya. Haddana dowlad dal Kenya ayaa gacanta ku haysaa. Kolley dastuur baa halkaa ka jira, dastuurkaas siduu micnaha u dhigo ciqaab oo ninka mudan yahan baa la marsiinaya. Laakiin diinteenna halka ka istaagsan tahay waa ogtihiin, annaga halkaasaan ka taagannahay. Intaas saaxiib yaal muuqaal kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.